Somaliland nolola salka loogu tegayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland nolola salka loogu tegayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Kulanti waxaana wanaagsan idilkiinba akhyaartaanu hawada ka wada soconno meelaad joogtaanba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena xiliyadan oo kale aynu isugu iman jirnay ee Garwaaqso. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha bulshada, siyaasadda iyo guud ahaanba waxyaabaha ay markaasi ay bulshadu hadalhaynteeda ku foogan tahay. Barnaamijkeena toddobaadkan oo aynu kii toddobaadkii hore ee dhanka siyaasadda kaga nasan doono, waxaynu toddobaadkan eegi doonaa bal arrimaha bulshada, gaar ahaana dhanka ciyaaraha. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya guddoomiyaha guddida stadiumka cusub ee laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Hargeysa ee Shulac Stadium, Nimcaan Cabdi Cali. Waa guddoomiyaha guddida Shulac Stadium ee magaalada Hargeysa. Waa dhalinyaro iyagu iskood isku xilqaamay, isla markaasina iyagu iska xil saaray sidii ay magaalada Hargeysa u heli lahayd garoon labaad oo ay dhalintu ku ciyaarto. Waxaynu ognahay in hal garoon ay leedahay magaalada Hargeysa, garoonka Hargeysa Stadium oo hadda dibu habeyn lagu sameeyey. Garoonka soo labayn doona ayaa waxa uu noqonayaa garoon aada u weyn, isla markaasina si casriyeysan hadda loo dhisayo oo aynu wada daawan doono. Bal hadda garoonkaasi iyo qaabkiisa dhismaha iyo weliba maxaan idhahdaa lacagta ku bixi doonta, muddada uu socon doono iyo weliba ujeedada ka dambaysa in magaalada Hargeysa ay hesho garoon labaad oo ay dhalintu ku ciyaaraan. Waxaynu wada ognahay in dhallinyaradu ay tahay xoogga uu qaran leeyahay, islamarkaasina uu ku xisaabtamo, taasi oo beddelkeeda looga baahan yahay guud ahaanba bulshada Somaliland inay iska xil saaraan dhallinyarada haddii ay noqoto dhiirigelinta waxbarashada iyo ciyaaraha. Haddaba waxba yaanan kusii dheeraanin. Shulac Stadium waxaa la bilaabay dhowr bilood ka hor, laakiin hadda toddobaadkan ayaa si rasmiya loo shaaciyey garoonkaasi lacagta ku bixi doonta, waxaa hadda la hayo, halka uu marayo. Bal aynu wareysano oo haynoo xog waramo, maxaan idhaahdaa, guddoomiyaha guddida iyagu gacanta ku haysa, Nimcaan. Nimcaan, waan ku soo dhaweynayaa. Bal horta aan iskiin baro Nimcaan. Maxaan idhahdaa, Nimcaan waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii aadka u ciyaari jirtay sanadadii 90-aadkii, islamarkaasina waxa uu Nimcaan ka mid ahaa kooxdii MBB la oran jiray ee iyagu sida weyn looga yaqaanay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Nimcaan waxa uu kooxdaasi ama kooxdiisii MBB uga ciyaari jiray dhanka difaaca oo lambar 4 ayuu qaadan jiray. Nimcaan bal waxaan xasuusin doonaa kolley intaynu waraysiga ku guda jirno maalmihii uu soo maray ee dhanka ciyaaraha. Bal hadda aynu ku horeyno warbixin aada u kooban oo uu inaga siiyo stadiumka Shulac iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, maanta halka uu marayo, waxaa loo baahan yahay. Nimcaano, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Nimca, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Runtii martiqaadka aad nagu martiqaateen barnaamijkan aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aashaad i weydiisay, kolley mar haddaynu nahay dad reer Somaliland, waxaynu u baahan nahay kasakow mas-uuliyadda shakhsiyadda adiga ku saaran Waxay kaa saaran tahay bulshada aada la nooshahay, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ilaahay hadduu awood kuu siiyey inaad wax ugu qabatid, inaad ka qayb qaadataa waa muhiim. Maadaamaanu kubadda soo ciyaari jirnay, ayna ahayd waxaanu kusoo caan baxnay, magac iyo muuqba ku yeelannay, waxaan isla garanay dhalinyartaydii markaa kubadda ciyaari jirtay dibad iyo gudaba, maxaynu dalkii ku celin karnaa, maxaynu dhalinyartii u qaban karnaa, maadaama inagu faray ka qaadnay kubaddii, ciyaaruna yihiin shayga keliya ummadda isku dhex geli karto, dhalinyarta waxyaalo badan lagaga ilaalin karo, waktigooda iyo noloshoodaba lagu tababari karo. Wax badan baa laga faa'iidaa. Maaha uun exercise baa la sameeyaa, maaha teamworka lagu bartaa, leadershipka lagu bartaa, waxyaalo badan baa lagu bartaa. Marka annagoo mas-uuliyadda jirta awgeed dareensan ayaa keentay inaanu hawshaa galno. Saynu la socono, Nimcoy walaal, Hargeysa waxay populationkeeda aada buu batay, dhalinyartu aad bay u badan tahay, camal la'aan badan baa iska jirta, howluhu way iska badan yihin, wanaagguna wuu badan yihin. Marka Hargeysa maanta waxaa lagu qiyaasaa populationka ku nool ilaa 900,000 baa lagu qiyaasa, halkii milyan way ku dhadhowda, 70%na waa dhalinyar. Alxamdulilah, dadku iminka garoomo yaryar bay samaysteen, laakiin garoomada yaryar intay tahli karta, intay $20 maalin walba iska bixin karta, way adagtahay. Dantii guud way dhammaatay, badankoodii waa lagu kala tegey, sida doontaha loo kala qaatabe. Maanta caasimadda Hargeysa waxay leedahay garoonkii la ohan jiray Hargeysa Stadium, oo in muddo anagu aan kusoo ciyaaraynay. Dayactir fiican baa lagu sameeyey, wasaaradda ciyaarada ku sameysay, way mahadsan yihiin. Iminka ciyaarihii gobollada lagu qabanaya insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ku dhiirigelinay inay ciyaaraha ka qayb qaataan. Garoonkan aanu maanta gacanta ku haynay, Shulaac Stadium, wuxuu soo baray marxalado kala dadambeeyey, bixintiisii oo maayarkii Jiciir uu bixiyey, oo ay weliba qayb ka ahayd dadkii dhulka lahaa oo ilmo Shulaaca, oo iyagana aan ugu mahadnaqayno in iyagu u asteeyeen markii horeba inuu garoon noqdo. Dowladda hoose danta guud markay bixiso, danta guud afar shay unbaa loo sameeyaa. Waa in caafimaad, marka waxaa lagu wareejinaya wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda caafimaadka lagu wareejinaya. Waxbarasho, iskuulle haddii laga dhisayo waxaa lagu wareejinaya wasaaradda waxbarashada. Haddii masaajidda laga dhisayo, wasaaradda diinta iyo aqaafta lagu wareejinaya. Haddii markaa garooma laga dhisayana, line ministry wuxuu noqonaya wasaaradda ciyaaraha. Marka wasaaradda ciyaaraha lagu wareejiyey, aduu dad baa soo dhex galay, waad og tahay caqabadaha maanta dhulkay naga haysataa, dad baa hungureeyey. Aduu dhalinyartii waa u kacday, waan ka mid ahay marka dhalintii u kacday. Saasaa marka uu kusoo bilaabmay. Dhulkii saasaan ku hantinay, Samsam baanu la tagnay, lacag bay ku deeqday, deerkii baanu ku samaynay. Waxaa insha Allah xafladdii maalintii aan habeen xalay ama caawa qabanayba, iyaduna waxay ku saabsanayd soo bandhigga kharashaadka iyo istaraatiijiyadda dheer ee uu yeelanayo. Marka horta halkaasuu maraya. Iminka deerkii baanu ku samaynay, waan ku dhammaystirnay. Waxaa socda soil testingkii iyo landscapekiisi iyo wixii baa iminka la hagaajinayaa. Marka inuu dhowaan bilaabmo ayaan insha Allah rajeynayna. Halkaasuu maraya.
Waad mahadsantahay, Nimcaan. Daawadayaal, bal aynu daawano qaabka uu u dhacayo garoonka dhismihiisu iyo sida uu noqon doono. Waxoogaa aynu yaro daawano, deeto waxaynu iskugu soo noqon doonaa bal wixii su-aalaa ee halkaasi inooga soo baxa inaanu kaa weydiino.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo.
Sacab badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Guddoomiye Nimcaan, waxaa ku baxaysa lacag aada u fara badan oo 3 milyan oo dhadhowa. Lacagtaasi dhanka dowladda qayb intee leeg bay ka qaadanaysaa?
Dowladdu rool fiican bay ka qaadatay runtii, iyagoo duuduub ah oo kala qaadayn oo Samsam hogaaminayso, waxay dowladdu ku deeqday $400,000. It means waxaa balance markaa iminka lacagta inaga maqan waxa weeyaan 2,590,000 ayaynu u baahanay inaynu dadweynaha reer Somaliland ay isu tagaan, qofkii $1 bixinaya, ku ka badan ka bixinaya, intaasaa loo baahan yahay inaynu helo. Guud ahaan waa 2,990,000 bay noqotay inta lagu qiimeeyo, waa 3 milyan oo dhadhow. Lacagtay gacanta ku haynaa iminka waxa weeyaan 400,000 oo dowladda Somaliland bixisay, $400,000 oo markaa qayb iminkaan deerka kaga dhisnay, intii kalena aanu gacanta ku hayno. Marka insha Allah maanta waanu iclaaminay, waxaan rajeynaynaa dadku de inay maqli doonaan messagekan soo gudbinay oo ayna ka qayb qaadan doonaan haddii la yidhaahdo.
Nimcaanow, dhulku waa dhul aada u weyn. Ilaahay mahadi, waxaynu u wada mahadnaqaynaa runtii muwaadiniintii iyagu bixiyey ee ku deeqay, ilmo Shulax ee bixiyey dhulkaasi. Ilaa imika ma jiraan caqabado waaweyn oo idin hor yaala? Waxaad ii sheegteen hadda adigiyo guddida intoodii kale in maaragtay dee maraaxil kala duwan uu soo maray, waxba kuwaasi ku noqon mayno, waad kasoo gudubteen. Imika ma jirtaa carqalad idin hor taala oo aad dadweynaha la wadaagi lahayd?
Kolley carqaladii ugu weynaa waan kasoo gudubnay. Sharciyadeedii iyo maamulkeedii wixiisa dhan waa loo sameeyey iminka garoonkii, guddidii maamul lahayd, boardkii xitaa waanu sameynay oo dad cayaan oo dowladdu ay dowladda iyo ganacsata iyo dadkii intellectualska ee magaaladu ay ka mid yihiin waanu sameynay. Caqabadda keligii waxa weeyaan berigii hore dadka kubadda way xiiseyn jireen, aad baa loo xiiseyn jiray, oo waxaan garanayaa stadiumkaasoo iyadoo cidinma aanay soo qaban qaabin kooxihii markaa jiray ay ciyaarayaan, ay dadku soo buuxinayaan oo lacagta ay bixinayaanoo xitaa dad waxaa jiray dee adoon waba weydiisanba inay ku keenaan garamaan, kuba keenaanoo kubada keenaan. Maanta waxaad moodaa inuu fahamkii taasi uu siro bedelay. Caqabadda ugu weyn waxa weeye markaa dadka waxay ku oranayaan garoon maxaa looga baahan yahay. Marka waxaan jecelnahay dadkii in lagu wacyigeliyo in sportsku yahay shay muhiima, diinteennuna aanay diideyn, wixii dee xumaan keenayuun baa la diidaya, laakiin waa waxaan waxa waa wanaag, horumar bay keenaysaa. Dadka intiisa kale ee dunida inteeda kalena way inoo soo jeedinaysaa, maadaama inaa ictiraaf haysanin. Waxaa laga oranayaa dadkan wax intaa lee qabsaday in ictiraafna haysanin, waxa weeyaan waa wadda dee wax lagu daydo. Marka waxay noo soo jiidaysaa wax badan. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeyaan inay fahamkii dadku fahmaan, si ay u fahmaan. Marka hadday fahmaan, waxaa laga yaabaa inay si fiican uga qayb qaataan oo maaragtay uu saa ku hirgalo. Marka iminka insha Allah caqabadda ugu weyn waxa weeyaan lacag la'aantaas garoonka haysata oo dee lacag looga baahan yahay dadkii inay kusoo darsadaan, laakiin sidiisa kale qaab dhismeedkiisa iyo structure maamulkiisa iyo wixiisoo dhan wuu u dhan yahay. Caqabadda koowaad waxa weeyaan dhaqaalaha in loo helo baa imika muhiimadda koowaad ah.
Waataynu hore u nidhi dhalinyaradu waxa weeyaan waa xoogga qaran leeyahay. Runtii de waana taa loo dadaalay oo durtaba lacagta intaa leeg ay dowladdii ku deeqday. Dhanka dadweynaha ayaa runtii intaa ay Somaliland jirtayba dadweynaha reer Somaliland waa dad isku tashada oo iyagu waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ka qayb qaadanaya. Tanna waaba tii dhalinyarada. Dhalinyarada iyagu si gaara weli gacan ma uga hesheen? Haddii aanay taasi jirin, halkan Fariin aad uga dirayso si khaasa inay xataa ay maaragtay ay ardayda iskuullada ee tiimamka ciyaara in ay xataa hal hal doolar ama kaba yar wixii ay heli karaan inay isku soo daraan, weli taasi ma hindisteen mise ma u marinaysaa hawada inay saa uga qayb qaataan?
Runtii waxaan u qaybinay qaybo bulshada si wax looga helayo. Soomaaliduna wata ku maamaada tugba taagtiibu rogmada, qofba karaankiisa. Kolley saddex qaybood baan u qaybinay bulshadii iyo dee waddankiiba, ama afar qaybood baan idhaahdo. Qaybta koowaad waa qaybta dowladda ka imanaysa oo dee already waxbaanu ka haynaa iyaga. Qaybta labaad waa ganacsatada iyo inta Ilaahay subxaana watacaala dee gashi fiican siiyey maal haysta oo aynu isleenahay inta ugu badan inaanu iyaga weliba ka sugayno, maadaama iyaga aan waxba ka nusqaaminayn. Maanta shirkadaha waaweyn haddii midkiiba $100,000 bixiyo, xoolaha haystaan waxba ka dhimi mayso, waxay ugu siyaadisan mooyaan. Qaybta labaad marka waa ganacsatadii. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan ardaydii iyo shaqaalihii caadiga ahaa ee dee incomekoodu uu iska dee hooseeyey, oo iyagana tusaale ahaan aanu kaga xisaabtamayno qof kasta, qofka ugu badan inuu $20 bixiyo, ka ugu yarna $1 bixiyo. Qaybta afraadna waa dadka qurba joogga. Qurba jooggana waxaynu la soconaa inay dalkan dee miisaan weyn iyo dee ay ku lahaayeen horumarkiisa lixaad weyn ay kasoo qaateen, qayb weyn ay kasoo qaateen. Somalilandna waxaynu dee la wada soconaa waxay halkaa kusoo gaadhay waxa weeyaan wax wada qabsi. Wixii maalintaa joogaba siday dadku wadiga arkay waddada Ceerigaabo maalintii madaxweynuhu ku dhawaaqay, dee iska waxay riyahayd, maantana wataa rumowday, way dhammaystiran tahay. Dowladii ka waaweynaaye ka horreeyey waa kuwii dhisi kari waayey. Marka Somaliland waxay ku muujinaysaa markaa inaynu wax qabsan karno, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadkii lagu hogaamiyo balaan qorsheynta loo sameeyo sidan oo kale ah. Dadku waxan iyo wax ka badanba waa la qabsan karaa. Waxyaalaha ugu baahida badanna waa ceelashii baynu u baahanay, dhaamankii baynu u baahanay, garoomadan aynu u baahanay. Marka haddii saa wax loo sameeyo waxa laga yaabaa inay marka qayba afarta qaybood baan u qaybinay: dowladdii, ganacsatadii iyo dadkii caadiga ahaa ee min $1 ilaa $20 iyo wixii ka sarreeya, iyo dee iyo qurbajoog iyo iyaguna maaragtay aanu aada ugu xisaabtamayno. Hadduu Ilaah yidhahdo ayaanu ka rajaynaa inay nooga soo maaragtay qorshahaygu saa yahay. Timekan ugu talagalnay haddii lacagtu soo xarooto, waxaan ugu talagalnay inaan 2 sano ka badan, laakiin wuxuu kaga badnaan karaa haddii lacagtii la waayo. Marka insha Allah waxaan insha Allah rajaynaynaa in 2 sano uu nagaga yaraado oo aynu 2 sano wax ka yar aynu insha Allah ku dhisno. Designkuna dabadiga arkaya waa qurux badan yahay. De waa riyo horta la riyooda waa tii ugu wanaagsanayd. Iyadoo dee kuu dhawowdaana waxay waa ta kasii qurux badan. Marka insha Allah inay dhawoobin baan insha Allah rajaynaya.
Waxaad ugu talagasheen oo keliya in kubadda cagta lagu ciyaaro mise waxaa jira meelo kale oo lagaga faa'iideysan karo ciyaaraha noocyadooda kala duwan?
Markii aanu qorsheynaynay waxa waa complex. Complex micnaheedu waxa weeyaan waxyaalo badan buu ka kooban yahay. Athleticgii, orodkii baa lagu samayn karayaa. Haa, isaga laftarkiisa partitionta loo qaybiyo, futsal xitaa laga dhigi karaya oo qaybo kala duwana. Waxa kaloo muhiimadda koowaada waxa weeyaan in aanu Ilaahay subxaana wa tacaala salaada lagu tukado, haddii iidda noqoto, jimcaha noqoto, muxaadarooyinka lagu qabto, dowladdu ka faa'iidaysato, dadkii loogu khudbadeeyo. Waxa weeye waa multifunctional, waxyaalo badan baa lagu qabanaya, ma aha uun sports qura. Qaybta kale dhulka ka soo haraysa stadiumka waxaan ugu talagalnay in basketballkii, tennistii iyo dabaashii iyo masaajidkii iyo library isagana aan ugu talagalnay in wax sportska ciddii dareynaysa ay ku akhrisato ayaan ugu talagalnay. Marka waa waxaa isku wada qoofulan weeyaan.
Markaynu taa garoonka halkaa ku yara hakino, waxaad ahayd runtii shakhsi firfircoon oo kubadda aada u ciyaari jiray. Haddii aad in yar taariikh nololeedkaaga xaggii kubadda aada noogu yaro noqoto, waxaynu sugaynaa Khamiista wiigan inay bilaabmi doonto, maxaan idhaahdaa, ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad noogu yaraa runtii noqoto, oo dee dabcan anu aan ka mid ahaa daawadayaashii waktigaasi ciyaarihii MBB iyo NDC iyo runtii Star iyo Sooyaali ay ka mid ahaayeen dadkii sida tooskaa idin daawan jiray runtii. Haddii aad nala wadaagto aniga iyo bulshada taariikhdaasi oo kooban iyo maraaxilkii iyo sidii maaragtay aad waktigaasi aad u ciyaari jirteen. Iminka dhalinyaradan dambe dee waxay heleen, maxaan idhahdaa, garoomo goglan oo runtii aada u qurux badan Oo dee kulley way idinka jaanis wanaagsan yihiin. Bal haddii aad noogu yaro noqoto iyo weliba waxyaabihii kugu la yaabka badnaay waqtigaasi ciyaaraha aad kala kulantay.
Xilligaa aan kubadda ciyaari jirnay, aniga iyo tiimamkii aad imika magacowday, Star iyo Sooyaal iyo MBB iyo NDC, waa xilliyadii kubadda Somaliland ay ugu wanaagsaneyd. Dee inta badan dadku dee ay sheegaan, yidhahdeen, waxay yidhahdeen waa golden timekii sportska Somaliland. Sportska xilliyada dalka lagu soo noqday baan anigu bilaabay kooxo, kooxda MBB, kooxo yaroo kale iga horreeyey, laakiin kooxdii aan kusoo caanbaxay kooxda MBB bay ahayd, oo runtii dee dadku ay ku tilmaamaan kooxdii ugu wanaagsaneyd ee soo martay Hargeysa ama Somalilandba. Kooxaan kale qudhoodu kamay dhacayn, NDC iyo Star iyo Sooyaal, laakiin koobabkii ugu badnaa kooxda MBB baa qaaday. Runtii waxay ahayd taariikh aada u cajiib ah oo marna ma aan noloshayda ka bixin, oon mar walba ka sheekeeyo, cid kastoon sportska garanaysaana ay nagu maaragtay nagu xasuusato. Oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddo kastoon marna maanta nagu garanayo oo la oranayo nimankaas waa nimankii MBB u ciyaari jiray. Horta waayo badan iyo farxad badan iyo wax badan oo wanaagsan waanu soo marnay. Maalin qura sheegi karaa way yar tahay, laakiin maalintii igu farxadda badnayd waxay ahayd koob la odhan jiray koob Hargeysa Cup la odhan jiray. Oo subxaan Allah, maalintaasi waan xasuustaa dadkii kasoo qayb galay ay maaragtay tarabunada meel la kala fadhiistay lala'aa. Waxay ahayd maalmo aada u wanaagsan oo maaragtay aan la soo koobi karin. Waxay ku kala duwan yihiin kubadda maanta la ciyaariyo kubadda xilligaan ciyaarinay. Annagu waan xiiseyn jirnay bahasha, waan xiiseyn jirnay, waqti badan baan ku bixin jirnay. Waxaanu ogeyn haddaanu maanta aanu si fiican u ciyaarno oon waqti gelino in beritoole ayna anfaci doonto. Tiina way dhacday. Marka qoladan maanta ciyaarta waxay nagaga duwan tahay xiise badan uma hayaan iyagu, waxay facilitieski way hayaan, garoomadii way hayaan. Annagu intaa midna maanaan hayn. Dharka waan baryo tegi jirnay. Waxaan ku leeyahay qofta Ilaahay garansiiyun baa noo keeni jiray. Marka annagu inkastoonu madbacaddan MBB aanu ku tiirsanayn oo annaga aan gacan qaban jirtay, xiisaheedu aad buu wanaagsanaa. Oo waqtiyadan saraada ayaa dib u celiya. Waxay ahayd yaa leyta maaragtay ay Carabta ku maamaahdo, qofku yaa xilligaasi dib kuugu celiya. Ciyaarihii gobollada marka kooxdii MBB markii waa kii kooxihii la baabiyey, waxaa bilaabmay kooxaan loo yaqaano Goodir, booliska u ciyaara, iyo Gaashaan oo ciidamada qaranka u ciyaara. Markaan waxaa ka mid noqday ciidamadii kooxdii Goodir la oran jiray ayaan aasaaskeedii ka mid ahaa, xitaa kabtanna ka noqday. Horyaalkii ugu horreeyeyna aanu ku qaadnay. Wareeg gobolladii baa markaa la bilaabay. Ciyaarihii gobollada markii la bilaabay, koobkii ugu horreeyey wuxuu iska ahaa aduu tijaabo ahaa, kooxaha xitaa ku dhex jiray. Laakiin gobolladii labaad markii la qabtay, kooxda Hargeysan bedelayna annagoo laga soo xulay kooxdii. Marka waxaan nasiib yeelnay koobkii inaanu qaadnay, taasina taariikhda meel fiican bay ka gashay. Koobkii ugu horreeyey gobollada ee sax loo qabtay Maroodijeex baa qaaday. Kooxdii ugu horreysay qaadayna ka mid baan ahaa. Marxaladaha wanaagsan baan soo marnay. Koobkan iminka la qabanayo 29-ka Oktoobar la qabanayo, goboladiina 28-ka la qabanayana, dhalinyarta waxaan ku wacyigelinayna inay si fiican u ciyaaraan, nabadgelyada ilaaliyaan. Kubadii waxay nacamti micnaheedu yahayba waa kubad, waa ciyaar. Ciyaarna waxa weeyaan waa in si nabada loo ciyaaro, dadka laga farxiyo. Dadku waa stresska iskaga saaran, ka ciyaaraya iyo ka daawanaya labaduba waa relief bay ku dareemaan. Ma aha in buuq ay geliso, inay cidina nagaga dhimato, cidi wax ku yeeloodo. Ka garoonku in wax ku yeeloobo waa suurtagal, laakiin de cid kaloo ka baxsani inay dhibaato, magacna inay noo soo hoyso oo aynu si fiican inoogu dhammaado. Wasaaraddana waan ku dhiirigelinayaa, waana ku bogaadinayaa, Ilaahayna hala garab galo.
Daawadayaal, waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena toddobaadkan ee Garwaaqso. Waxaa inoogu marti ahaa Nimcaan Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha guddida stadiumka cusub ee Shulac Stadium ee magaalada Hargeysa laga hirgelinayo ee dhismihiisu socdo. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanka iyo kamaramaanka dhanka kamaradaha inaga hagayay, Maxamed Deeq Axmed Cali. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijkeena iyo inta imikaba daawanaysa. Dhalinyarada laftooda waxa aan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan garoonkan cusub ee laga hirgelinayo magaalada Hargeysa, oo ah wax usoo kordhay guud ahaanba dhalinyarada reer Somaliland meelay joogaanba, gaar ahaana runtii dee intaa ee maxaan idhahdaa kusoo dhowdhow oo ah magaalada Hargeysa. Dhalinyarada waxaynu ka filaynaa inay runtii ka qayb qaataan oo ay contributionka ay dhankooda runtii ka qabsadaan, maadaama iyaga loo dadaalayo, iyaguna ay kuwa intifaacsan doona ay yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkani intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland nolola saka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland nolola saka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.